Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraan Weyn. Afduubka loo geysanayo markaasi Soomaalida ku nool wadanka Kenya oo soo badanaysa maalmihii lasoo dhaafay. Munaasabad loogu mahadcelinaya maamulka iyo macalimiinta iskuulka Aflax oo lagu qabtay xaafadda Buundaweyn ee Beledweyne. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo baaq nabad u diray maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhaqdhaqaaqyo ciidan saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Akhbaraadka dibaddana saaka waxaad ku maqli doontaan markaasi doorasho ka bilaabatay waddanka Falastiin.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraan Weyn. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Saakay waxaa si aanbaqadi doona qodobadaasi oo faahfaahsan Yaasiin Cali Axmed. Waxaan ku hormarayaa waxaa sii badanaya afduubka loo geysanayo Soomaalida ku nool wadanka Kenya, iyadoo dowladda wadankaasi Kenyana arrimahaasi aanay ka hadlin. Warbixin ku aadan waxaa inoo haya Cumar Muxiidiin Cumar. Warbixintaasi dib inagu soo laaban doonaa dhegeystayaal. Dhinaca kale haddii aynu eegno, munaasabad loogu mahadcelinayay maamulka iyo macalimiinta iskuulka Aflax ayaa lagu qabtay gudaha magaaladan Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdilmajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinta warkaasi inoo eegaya.
Xarunta iskuulka hoose dhexe sare ee Aflax ee ku yaala xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne waxaa lagu qabtay munaasabad heerkeeda uu sarreeyey oo ay soo qabaqaabiyeen ardayda sanadkani ka aflaxday iskuulka hoose dhexe sare ee Aflax, taasi oo ay ugu mahad celinayeen maamulka iyo barayaasha iskuulka Aflax oo muddo kobcinta garaadkooda aqooneed u helana. Xalfadani mahadcelinta ahayd oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda sanadkani ka aflaxday iskuulka hoose dhexe sare ee Aflax ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah maamulayaasha iyo macalimiinta iskuulada ku yaala magaalada Beledweyne iyo waalidiinta ardayda sanadkani ka aflaxday iskuulka Aflax ee magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadani ayaa marka hore u mahadceliyey ardayda soo qabanqaabisay munaasabadan, iyagoona dardaaran dhinacyo badan taabanayay u jeediyey.
Ardada waxay tacabkooda ka soo bilaabeen meel aanan hadda la soo koobi karin. Waxay wax soo baranayeen sanado fara badan, juhdi iyo dadaal fara badan oo ayaga ay bixiyeen laguna bixiyey mid kaa la mid ah ayay maanta intaan kusoo gaareen iyo dhabar adeegoodii. Alxamdulilah, maanta waxay taageen xafladdii sagootinta ahayd ee gabagabada ahayd ee ay ugu gudbayeen heerka jaamacadda. Jaamacad marka loo gudbayo iyo marka aad dugsi sare dhiganayso waa laba shay oo kala duwan, waa laba shay oo kala sarreeya. Dugsiga sare waxaan ognahay markaan dhiganayno ardayga inuu priority-ga inta ugu badan macalinka uu leeyahay, oo macalinka casharada maaragtay usoo khulaaseeyo, usoo qurxiyo, usoo diyaariyo, sabuurada uga qoro, su-aal uga bixiyo, yacni tacab badan lagu bixiyo maadaama uu soo korayo. Yacni waddo aad u adag ma ahan waddo raaxa raaxa iyo maaragtay iska soo kace jaamacadda buugga geeya soo laabayo ma jirto.
Ay ku qalin jibinayaan ardadii muddada dheer maarata maxay ahayde een soo waxbaranayay ee ka qalin jibinaya maanta dugsiga sare ee madrasata Aflax. Waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta heerkan wax soo gaarsiiyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waalidiinta, anoo ku hadlaya magaca waalidiinta ee ardada dhigata madrasata Aflax ee alibtidaa'i wasanawiya. Waxaan leeyahay shukran lakum, shukran lakum, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Waxaan maanta farxadda la qaybsanayaa maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta madrasat al Aflax ee maanta macnaha heerkan wax soo gaarsiisay. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran wa axsana aljazaa. Anigoo ku hadlaya waalidiinta madrasat al Aflax, hambalyo, hambalyo aan leeyahay. Hadal haan ma buuxiyo. Dhammaan ka qaybgalayaasha xafladda qiimaha badan ee marti sharafka kala duwan, maamulka iyo macallimiinta, waalidiinta, waxaan leeyahay kuwa qalin jibinayana waxaan leeyahay hore usii socda.
Kuwa soo socdana waxaan leeyahay soo barbaariyo.
Dhanka kale, Cabdirasaaq Axmed Nuur oo ka mid ah ardayda sanadkani ka aflaxday iskuulka hoose dhexe sare ee Aflax oo ku hadlayay afka ardayda ayaa u mahadceliyey maamulka iyo macalimiinta iskuulka Aflax.
Awalan waxaan ku salaamayaa dhammaan marti sharaf ka soo qayb gasha halkan. Waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigoo ku hadlaya afka form fourada iskuulka Aflax dafcaddii 2020-2021, waxaa maanta farxad weyn noo ah inaa maanta samaysana xalfadii gabagabada ee form fourada iskuulka Aflax. Waxaana halkan ugu mahadcelinayaa maamulaha iskuulka Aflax dhammaan iyo macalimiinta intaan wax baranayna soo garab taagnaa. Waxaana leenahay dhammaan ardayda, waxaan ugu baryaynaa Ilaahi subxaana watacaala ardayda dhammaan Soomaaliyeed ee imtixaanka u fariisatay in Ilaahi subxaana watacaala imtixaanka ugu guuleeyo, insha Allah.
Ugu dambeyn, waxaa munaasabadda soo xiray Maxamed Cali Diriye oo ah maamulaha iskuulka hoose dhexe sare ee Aflax, isagoona ardayda kula dardaarmay inay ku dadaalaan waxbarashada.
Marka muxaasabatu nafsi waa inay had iyo jeer aad soo hor dhigtaa oo aad tidhahdaa: maxaad qabatay, maxaad khasaarisay, maxaa intaas sano kuu hagaagay, maxaad damacsan tahay? Yacni waa inaad sidaa aad samaysaa. Akhlaaqdaa wanaagsan waxaa barbar socoto akhlaaq aanaan wanaagsanayn oo qofka muslimka ah inuu ku sifoobo looga wanaagsan yahay ama aan fiicnayn diinka Islaamka markii loo fiiriyo. Waxyaabaha in laga fogaado mudan waxay tahay yacni inuu kibir oo kale, takabur inaad samayso. Waxyaabaha waxay ka mid tahay dhibka badan keeni karo adduunya aakhirada. Damac bada fara badan inuu kugu jiro, damac oo adduunyo, bukli inuu kusoo galo, bakhiiltinimo, yacni way ka mid tahay akhlaaqda aanaan wanaagsanayn. Quruurkaa ka mid a, kadib beentaa ka mid a, qadabka iyo carada badan ee yacni adigu dad kale u qaadaysa baa ka mid a, suu dhanni baa ka mid a, yacni malaha inuu qofka qofka kale u xumeeyo laftirkeedu way ka mid tahay. Akhlaaqdaasna waxay tahay midda aanan wanaagsanayn.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdilmajiid Awees Isxaaq oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. Dhinaca kale, wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada caasimadda wadankaasi Nairobi, sidoo kale markaasi magaalooyinka kale ee Soomaalida degto, waxaa soo badanaya afduubka loo geysanayo Soomaalida, iyadoo dowladda wadankaasi Kenya arrimahaasi aanay weli ka hadlin. Wararkii ugu dambeeyey waxaa soo koobaya Cumar Muxudiin Cumar.
Magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya waxaa weli ka socda baaritaano lagu raadinayo gabdho la afduubtay oo Soomaali ah. Sida mas-uuliyiinta Soomaalida Kenya ay sheegeen, gabdhaha maqan ayaa ah saddex gabdhood. Laba ka mid a gabdhahaasi waxaa la rumaysan yahay in la isla afduubtay. Sidoo kale, warbaahinta Kenya qaarkood waxa ay sheegaysaa in muuqaal ay duubtay kaamirada amniga ay ka muuqdaan gabdhaha oo xilli galabaa sii gelaya dukaan ku yaala xaafadda Isle ee magaalada Nairobi. Kadib waxay isu raaceen xaafadda Kayole oo ah meeshii ugu war dambeysay, sida uu qoray wargeyska The Standard. Muuqaal uu baahiyey telefishinka Universal waxaa ka muuqata mid ka mid ah waalidiinta dhalay gabdhahaas oo ooyeysa, waxayna dalbatay in gabadheeda loo keeno nolol ama geeri. Xafse Cabdi Axmed waxay ahayd gabarh ka ganacsata khudaarta kasoo koda beera iyada leedahay oo ku taala deegaanka Bura oo ka tirsan Tana River, gobolka xeebta ee Kenya. Shiindheys Axmed Nuur oo dhashay Xafse Cabdi waxay Universal u sheegtay: "Gabadhayda waxa ay ka shaqaynaysay beer Buuro ku taala. Aniga inay qaraha ku maqan tahay baan ogaa, waxaana maqlay in gabadha Nairobi lagu afduubtay, waana la ii keenay sawirkeeda," ayay tiri iyadoo u warramaysay telefishinka Universal.
Aad buu mahadsan yahay Cumar Muxidiin Cumar. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo markaasi ku sugan degmada Feerfeer Soomaaliya waxa uu baaq nabadeed u diray maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya.
Dooyinka meelahan ka dhacdhacay ee nabadda lagu carqaladaynayo in aan xal ka gaarnaan u nimid. Odayaashii deegaanka iyo kuwii Beledweyne intaba waa wada soconnay, waxaana lagu afarafaraystay nabadda in laga shaqeeyo. Cid allaale ciddii nabadda caqabad ku ahna in gacan bira lagu qabto ayaa lagu afarafaraystay. Waxaan rabnaa nabad, waxaan rabnaa horumar.
Waxaan rabnaa wax waara in la gaaro. Intaasoo dhanna waxaa furo u ah nabadgelyada ayaa furo u ah. Wax sidooda isaga socdoo fawdo ku dhammaadaana adduunka kama jiraan. Talada aan maanta u nimid ee odayaasha dhaqanka iyo anigu aan ku wada soconnay waxay ahayd cid kasta oo nabadda caqabad ku noqota in isku meel looga soo jeesto. Waxaa la carqaladaynayaa nabaddaan ku baaqno, hore ugu baaqnay. Waxaa la carqaladaynayaa horumarkoo dhan. Intabana inaan gacan adag lagu qabto waa ka ballannay. Gogol dib u heshiisiinaa la rabaa in la dhigo. Waxaa la bilaabayaa hadda oo maalmaha fooda nagu soo haya bilaaban dhammaan doona haddii Alla idmo xurguftii yareed ama colaaddii yareed ee ka dhacday labada reer ee ugu dambaysay Jajeele iyo Makane. Waxaan rabnaa in dhammaan inta xasaasiyo dhex tiilay ama xurguf colaadeed ka dhexaysay in nabad lagu soo dabaalo. Waxaan rabnaa gogoshaas in meeshii lagu heshiiyaa la dhigi doonaa, ama Beledweyne la dhigi doonaa, ama Feerfeera la dhigi doonaa, hadba meeshii lagu heshiiyo. Waxaan rabnaa qof kasta oo dhib qaba ama laba reer oo kastoo Soomaaliya oo dhib qabta inaan wada fariisinno, gogol isugu keenno. Maxaanku yidhaha, gogoshaa nabadeedna waxaa dhigaya maamulka. Waxaana isugu keeni doonaa si hufan ayaan isugu keeni doonaa qabaa'ilada ku dagaalamay ee meelaha dhacdooyinku ka dhacdhaceen, hadday tahay dhinacaas iyo degmada Matabaan iyo hadday tahay meesha hadda aan joogno iyo haddii meel ka sii duwanba ay tahay. Dhammaan waxaa gobolka Hiiraan carqaladaahoo ka jira inaan gogol nabadeed ka dhigno, gogoshaas wax lagu dhammeeyo, sidii loo xaajoo jira loo xaajoodo. Dagaalkii labaadee adduunkuwa wadahadaloo ku dhammaadee, wax kasta oo colaadahoo jira wadahadal in lagu dhammeeyo ayaa annaga principalkeennu yahay. Taasaanan haddii Alla idmo ayaan ka dhabay doonaa.
Warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraan Weyn ayaad dhegeysanaysaan. Stuudiyaha dhexe idaacadda ee Beledweyne ayuu idinkaga imaanaya dhegeystayaal. Markana akhbaaraadkii caalamka ayaan markana saaxiib yaal idinkaga soo gudbinayaa. Doorasho ayaa ka bilaabatay wadanka Falastiin, iyadoo shacabkuna ay markaasi u dareereen goobaha codbixinta. Hase ahaatee markaasi waxaa jiro walaaca ay markaasi qabaan oo ku aadan in markaasi sidoo kale rabshado ka dhacaan oo ay markaasi Falas amaba Yahuudda ay markaasi iyadu soo qaado. Dadka reer markaasi waa Iiraan, dalka reer Iiraan ayaa maanta u dareeray goobaha codbixinta ee tartanka madaxtinimo ee dalkaasi, iyadoo ay jiraan markaasi walaac laga qabo tirada dadka kasoo qaybgalaya doorashada madaxtinimo ee markaasi aada u hooseysa. Ilaa iyo 60 milyan oo codbixiyaal ah oo ku sugan Iiraan ayaa la filayaa inay u codeeyaan ciddii ay markaasi ku aamini lahaayeen talada afarta murashax ee loolanka ugu jira sidii ay u bedeli lahaayeen Xasan Ruuxaani. Madaxa markaasi ee muxaafidka Abraham Raisi ayaa waxa uu si weyn amaba si weyn loogu arkaa inuu yahay ninka ugu cadcad tartanka doorashada soconaysa. Hogaamiyaha sare ee Cali Xuseen Khamenei ayaa isna saaki oo markaas Sabti ah codkiisa dhiibtay, waxaana uu markaasi hor istaagay boqolaal murashax oo ay ku jiraan kuwa isbahaysi doonka iyo sidoo kale kuwa markaasi iyagu gooni murashax waaba. Dhegeystayaal, guud ahaan waa geyntaa warkii subaxnimo idaacadda Hiiraan Weyn. Saake waxaa soo jeedinaya Yaasiin Cali Axmed, Cabdi Axmed Xuseen oo uu soo saaray Shariif Shuriix Xanshin oo farsameynaya warkan milicina amaanallah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.